Kulan ay isugu yimaadeen xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2017-da ee Wasaaradda Maaliyadda usoo bandhigtay xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kooramka uu ahaa 169 xildhibaan. Kadib markii miisaaniyadda ay codka u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa ku dhawaaqa natiijada.
Natiijada waxay noqotay: waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 3, waxaa ogolaaday 158.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey sida wanaagsan ee xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan 2017-da ee wasaaradda maaliyadda.
Oo soo siibtay sida fiican loo shaqaysay budgetka celiska ahaa.
Mudanayaal, wasiirkana dhegeysto.
Wax wanaagsan baana ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Madaxdii dalka ugu sarraysay baa tihiin. Madaxnimo ayaa idinka muuqata, madaxnimo ayaa idinka muuqata. Mudane guddoomiye, arrinta halka la isku faray ee in la iskaga yimaado budgetka ama miisaaniyadda 2018-ka, dhagaha iyagu way u furan yihiin. Waxaan qarinaynaa ma jirayo, mana jiri doono, horena uma jirin. Waan iskaga imanaynaa. Waxaase aan doonayaa inaan ina ogeysiiyo waxaa meesha ku haynaa aad buu yaryahay. Tusaalahaan idin siinaya waxa weeye, dalkan dhan ee 12.5 milyan ah waxaa ka dhexeeya ee maantaan hayna waa wax aad iyo aad iyo aad u yar wey, 260 milyan. Wadannada agagaarka oo weliba 50% of that, 50% aan dibadda ka sugayno inay iman doonaan iyagana. Marka waxaan si beri sheegaya waxa weeye, dadaal badan baa lainooga baahanya. Dalkeenani maanta ma dhalan, dalkeenna maanta ma dhalan, wuu jiri jiray, waana isku tashan jiray, waana isku tashan karnaa. Marka waxaan filayaa markaan tadamba keenno inay inoo suuro gasho inaan xeedho xeedhada ka ballaaran aan wada dul nimaadno ayaan ku talagelaynaa. Sidaa aad noola shaqayseen inaan wada shaqayno. Annagii guddida waxay naga go'an tahay inaan dadka Soomaaliyeed tusno inayna aamini karaan, lacagtooda nagu aamini karaan ayaan tusi doonaa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.